Adduunka Ilahay horta nin reer oo Xasano Fahad Yaasiin la yidhaha markuu ku gumaysto, waa khasab inaa ilmahaada u sheegto, "Aabbo, Fahad nin la yidhaha reer oo Xasanaan gumaysan jira." Waxaan horta wixii yararka ahaa ee Fahad Yaasiin maskaxda ka galay meesha ka qaylinaayo. Waxaa dhacay, niman yahow, nin mas-uul ah oo doorashadii Jowhar ka dhacday kursi u tartamay oo soo waayey oo Cabdalla Cabdalla la yidhaahdo. Waxaa dhacday hoteelka habeenkii SYL markuu qaraxu ka dhacay oo daqiiqada ka hor soo bacsito oo ka yimiday magaalada, askar dowladdaana lacag saxuura suusi uu soo galay, tuhunaa yimid. Share like the page kana soo follow garay. Marka horta ma ahan dadku malaa'ig ma aha. Qofka haddii laga shakeeyna in wax la weydiiyo, hebelo bacda xaa ku sidi la yihahda, ceeb maaha. Soomaaliduna waxaana waxayna wax ka dhigaan. Anigoo janaalka ree Hiiraana maanta haddaan bacsito oo askari Muqdisho dhex joogaa, "Janaalo, bacda aan fiirina xaa ku jiro?" markuu yidhahda, aan yidhahdo, "War meeshaan Xamarweynaan funaanad ka soo gataa igu jirto." Waa intaas, wax dhiba maaha. Laakiin ilmahan yaryarka oo Fahad Yaasin maskaxda ka galay oo u moodaba inuu Fahad hadda ilaa hadda uu gumaysto, horta Fahad waa tegay, ha loo sheego. Canugaa uuska buurin hadda waa la raadihaya. Ninkaa mas-uulka markii la wareysanayay inta ogaay xogta sii asigaanu YouTube soo geliya madaxda aflagaadee yirine waa ku jiraa, kanna waa lasoo qabana. Ninkaa marka Cabdalle Cabdalle ah ee doorashadii Jowhar dadkii kuraasta ka soo waayay oo laga codka badiye ahaa, magaalada Muqdisho buu joogaa oo degan yahay. Meel dheerna kama imaano, Jowhar ooba kursi uga soo tartamay oo markii horeba ka yimid oo magaalada 90 kilomitr u jirto. Haddii qofka waxa la weydiiyana dee ceeb maaha oo hebelo bacda xaa kusida la yiraahdo. Ninkaan lacag sida la sheegay $3 oo askar usoo diray. Askartii markii loo tegayna waxay dhaheen, "Annaga weydiisanay maadaama uu mas-uul yahay oo naqaano oo horay dowladdii hore iyo tii kasii horeysaba oo xildhibaan u ahaa, midaan oo kursigii looga guulaystay oo naqiinay oon isku degaan ahaynay, waa wacnay, annaga istaajinay baabuurkiisa, baabuur 4x4 oo watay, lacag saxoorna siiyaan dhahnay, wuuna siiyey, $3 una siiyey." Asaguna hoteelkii markuu yimid oo qaraxu dhacay dadkii ka badbaado ku jiray, dowladdaa timid, taleefkiisaa laga qaaday. Saddexdii biloo ugu dambeysay cidduu la hadlay iyo cidduu wax u diro oo dhan waa la baaray sida saxda. Wax dowladda Soomaaliya iyo sida hadalka loo dhigay Hirshabeelle madaxdeeda, sida hadalka loo dhigay markaa idinku sheego, iyo dad reerkiisa iyo dad Nairobi jooga waxaana aynu la hadlayna waa la waaya. Waxaa la sheegay in laga baaraya Fahad Yaasiin inuu soo diray oo basaas u ahaa oo qaraxana fududey. Waxaa laga waaya la yidhi sideedaba qof nabadii nolol ku jiro wuxuu rabaa ha ahaada, xataa Caliyaro Cali in laga waayo taleefankiisa ama ebedkiis oo wacay ilaa Hormuud markii la tegay. Waa sida hadalka loo dhigay. Canugan yaroo markii uusbuurka oo baktiga ah oo mataqaanay Fahad Yaasin maskaxda ka galayoo oo abka abna ka sheekay doona inuu Fahad gumaysan jiray. Waxaan leehay dadka huu gafin, dowlad baa shaqadeeda wadato. Nin baa la yidhi, "Bacda maxaa ku siday?" Taasu hadday dhib tahayna Soomaalidan wey aan u daynaynaa commentiska kusoo qoraano, hebelow bacda xaa kuugu jiro? Askarta aan lacagta siisay sixay ahayd. Askariga wuxuu yidhi, "Anaa weydiisto, isku degaanaan nahayo, waa aqiinayo, nin mas-uul hore u ahay, haddana siyaasi oo ahaayo, war saxuurna siiyaan yidhi, waana noo diriyo, waa tan, dhib kalena ma jiro." Asaguna wuxuu yidhi, "Magaaladan ka imid, askarta waa isnaqiinay ilaa xilligii doorashadan kursiga wayna isnaqiinay, $3 siyo, lacag ka badan ma siinin." Ninkaan marka dhanoo weyno hadda meel noola soo fadhiistay, Fahad u shaqaynaya, ciidan qaasaa u dhacay, dariishadaa guriga laga soo galay, waa la soo qabtay. War ilmaadeerayaalo, qofka bacdaxaa ku jira ceeb maaha, laakiin waxaan leeyahay ninkaanu hadda adiga dhibaa ku haysto, dhibaato waxaad lugaha la gashay dowlad iyo nin iska kaale ayagu aqoon ahaan iyo degaan ahaan iyo dad ahaan oo bacaxaa ku jirta isweydiin. Markaa YouTube soo dhigtay, anugu hadda wararku waxay ugu soo gaarayaan ninkii ninkaas marka su-aasha la weydiinayo ogaa horta inuu xogta ku siiyey, kadibna la xiray oo la yidhi, "War ninkan xogtiisa yaa gudbiyay? Annagaa taleefonkaadana tus niri oo si hoose ula hadalnay, sidee lagu ogaaday inuu hebel yahoon baarni?" Dadkii baaray markii dib loo raadiyna, ninaa waxaa laga soo helay WhatsAppkiisa asigoo kuu soo diray nin hebel la yidhaahdo oo hoteelkaas jiifo ay baareen inuu jiro, asagoo kuu soo diraa la arkay. Anaa kuu sheegaya, adugu midkaana sheega taleefonkan ku jiro. Ninkii marka WhatsApp kaaga soo diray ninkan xogtiisa waa xiran yahay. Adigana hadda magacaadii, meeshaad joogtay, taleefonkaada la raadiyo haya, ma fakanaysa. Haddaa Yurub iyo Ameerika jirta anugu moogi, lama huraan waa cawska jiilaal reexa maro kusugo haya. Waxaan leeyahay marka, war qof walba waxaad dadka usoo gudbinaysid wax saxa ha noqoto. Bal horta aan waraysigii idinku celiya, sug.
Iyo sidaas oo kale ninkii markaasi qaybta soo dhaweynta ee hoteelkaasi isagu mas-uulka ka ahaa, hadda mid ka mid a xabsiyada hay-adda NISA ayay ku jiraan. Waxaana markaasi laga helay macluumaadyo hor leh oo ku saabsan Hanaanka loo soo abaabulay weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho.
Okay, ninkan Fahad maskaxda ka galay waxaan ahayn ma maqasheen? Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo xilal soo qabto, qaar xil haayaana xirxiran ma maqasheen adinku? Idaacad walow sheegi ma aragteen? Qof walow xiran ma maqasheen? Wallahi inuu qof xiran u jiro. Hal ninaa bacdaada xaa ku jiray la yidhi, funaanadaa soo gato Xamarweyne kasoo gadaa ku jirtuu yiri, waa baxay. Nin kalea waxaa la yidhi, askarta suxuurta aad siisay xoo ahaa? Intuuna jawaabin askartii jawaabeen, waxay yidhaheen, annagaa naqiino weydiisanay suxuur, waana nisiya askarta dowladdaana nahay. Intaasay ahayd. Ninkaanu marka wuxuu la soo shir tegey nin Fahad Yaasiin u shaqeeya. Wax dadka loo soo gudbiyaa jira muugta. Annaga yaa Fahad libaaxna looga dhigin horta. Fahad hadduu libaax yahay, waa ninkii inta la doortay reer kale ka riteen kursigii oon haddaba xildhibaan ahayn oo laga xoogay. Dadka saasana horta ina dad libaaxna looga dhiga horta cid kama yeelayno. Nin bisada oo maskiina oo kursigiisii reer kale ka xoogeen asoo reera, horta ina libaaxna looga dhigo, war YouTube-ka subscribe dhaha nala yiraahdo, wakti nalooga dhumiyo aan daawano, horta macno sooma kordhinayso. Fahad hadduu libaax yahay, Fahad hadduu libaax yahay oo khamarji yahay, inta la doortay nin kale kama riteen, Xamarna kama carareen. Waxaan leeyahay marka dadka waktiga naga dhumiyo oo wax kale nooga sheekeeyo, adeerow, cid dariishad looga soo galay ma jirto. Aan ku saxo, dad Fahad Yaasiin u shaqeynao la xirxirayna ma jiro. Fahad Yaasiinna Muqdisho waxba kama ahan, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin adiga haddii lagu yiri Fahadaa ku gumaystay ee ilmahaada uga sheekay, dadkana uga sheekay, annagaa na khaldin. Waxaa la yidhi riyo hadday aqli leedahay dabadeeday dadaal. Fahad hadduu nin xoog badan oo dadka lagu seexiyo annaga nalooga sheekeeyo ow yahay, kursigiisa cid kale kama qaadateen. In hadda Fahad wax ka sheegana adaa nagu qasabtay. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan, war Fahad waa nin Soomaaliya, wuxuu yahay bana hadda Xamar ma jooga, waxbana kama galo. Canugan marka iska qaylinayana anaa idin tusaya, warkayga laguma laalaabtay. Asuu xiran oo kii WhatsApp uga soo diray dad kale xogtood oo hadda xiran lagula xiray qol. Ninkaan waa iska hiiqsanya marka nacayb iyo reebel nacaybaa ka jiro. Waxaa waa isriiriixaan shalay calawajiisaa hadlay, kana hadda saan u hadlaa. Marka isku tuurtuur baa jiro, yaan lagu wareerin. Dadka Soomaalida warar saxa ma arkaan, waxay arkaan iska dhegaystaan. Nimaya waxaa jiray oo keliya ninkaas idiin sheegay oo haddana beledkiisa joogo oo keliya taleefkiisa la fiiriyey, Fahadka la sheegaya inuu sax yahay, Fahadna laga waayey, magaaladiisana dhinac ka joogo, xasaanadiisii iyo kaarkiisiina ayna ka guban. Keliya lasoo ogaaday wax dhiba inaysan jirin oo askar Soomaaliyeed oo dowladda ka tirsan ay saxuur wada qaybsadeen wixii taleefonka ku jiray. Ilmahan marka mataqaanay qaxa iyo isbaarada iyo nikaaxa jaban iyo khudbasirada lagu dhalay, warkooda yaan lagu daalin. Ilma adeerayaalo, waktina yayna idinka dhumin, hana ku daalinaha, waktiha iska gelinaha. Wuxuu haddii mataqaanaa iyadoo la qaxaayo naag sii cararaysa laga dhalo ee xaaraan ku dhashaan, Fahad Yaasiin inuu shaqaynayo Xamar laga soo qabtay kuula soo hor istaagaan meel dad madax oo mas-uuliyiinana waa aflagaadayna. Anigu dadka in la dulmiyo waa nacba. Dadka uu hadda sheegaa ninkaan yoon u doodaya maanta mucaarad number one qof iga horreeya inuuna jirana laga yaabaa, laakiin waxaan diidaa dulmiga iyo qof jidkaas maraya in kuleetigu lagu dhiga. Midna waa idiin sheega, dowladnimada dhammuba hadday sax tahay waa in laysla wada shaqeeyo. Aniga bacmadooban sida haddii la yiraahdo xaq kugu jiro, adeegan suuqa kasoo gataa iigu jiro inaan idhaahdo dhib weyn maaha. Wax war ku aadan warma looma qaato. Haddaan boodon xaggaas ku dhacon, bistoolad iska soo jiro, dhimasha timaado, iyo haddaan idhahdo bacdaan afura igu jiro, way kala sahlan tahay. Ilmahan marka qaxa iyo silca iyo nikaaxa jaban iyo isbaarada ku dhashay yaanan ku dambaabina. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka fadhiistaan, ummad baa idin dhegaysato. Waxaad usoo gudbisaana waa hadda nin dowladda ka tirsan oo mas-uula, mas-uul horena ah, aan Fahad Yaasiin u shaqaynaya la soo xiray. Xataa Shabaab u shaqaynaya haddaan dheelaad gar ahaa leh, laakiin nin Soomaaliya nin Soomaali u shaqaynaya maxaa la yidhaha? Booyaaso guriga u tirtirta ma ahay. Fahadse muxuu yahay? Maxilo ahaya? Ma dowlad shisheeya? Ma Al-Shabaaba? Muxuusayaa kursiyaaba reer kale ka xoogeen? Ilmahan xukunkaa oo dhegaysanayseen waqtiga iskaga dhuminaa. Ilma adeerayaalow, unfollow iyo unsubscribe waa iska dhihi kartaan. Waa waxaas wasaqda badan oo meel laga soo diray la aqoonin. Aad iyo aad baa idin.